Nin ganacsado weyn baa tahay, businessman baa tahay. War aanan hubin baan kaa sheegay. 100% adeer, in adeer raalliga haw. Waxaan halkan ka bixinayaa apology aan siinayaa ninka ganacsadaha ee weyne la yidhahdo Maxamed Aw Saciid. Waxaanaan rajeynayaa inuu Maxamed iga aqbali doono. Qolada Sacad Muuse lafteeda dhibsatay hawshaana ee aanu tolka leyna, iyagana sidaasaan uga raaligelinayaa. Taladeedii kale aan Sacad Muuse u jeedinaya waa sideedii. Ummaddii way jeesatay, Ilaahay baana waxaan wadaa. Dabayl baa socotaa, Cabdiraxmaan bay u socotaa maanta.
Siyaasi Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, wakhti xaadirkanna ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo halkan ah hoteelka Cigaal ee magaalada Burco si gaara ugula hadlay telefishanka Bulsha TV, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu maalinimadii maanta ka jeediyey shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen cuqaal, siyaasiyiin iyo mudan kale oo beeshiisa ah. Siyaasi Siciid Cilmi Rooble ayaa waxa uu raaligelin buuxda siiyey ganacsade Maxamed Ow Siciid oo uu sheegay inuu maanta ka baxay hadal aanu ugu talagelin. Waxaanu sheegay siyaasigu in hadalkaasi oo ahaa mid aanu hubin, islamarkaana cid kastoo dhibsatay iyo ganacsadahaba uu raaligelin ka siinayo.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jiray maanta horta qoladiina bulsho aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa dhacday maanta warkii ay iga duubteen, aa naga duubteen annagoo jamac ah, hadalkaygii arrin baa ku jirtay, qodob baa ku jiray runtii mistake u dhacay, by mistake oo qalad igaga dhacay, oo nin dhegta ii saaray oo yidhi Maxamed Aw Saciid baa inoo yimi. Markii dambena haddana aan ogaaday inaan warkaas waxba ka jirin. Waxaan halkan ka bixinayaa apology aan siinayaa ninka ganacsadaha ee weyne la yidhahdo Maxamed Aw Saciid. Aad iyo aad baan adeerka waxumahay kelmaddaa iga dhacday, waana xaalla waan kaa siinayaa iyo apology. Waan ka cudur daaranayaa kelmadda. Nin ganacsado weyn baa tahay, businessman baa tahay. War aanan hubin baan kaa sheegay. 100% adeer, in adeer raalliga haw. Kelmaddaan doonaya inaan saxaa kelmaddaa weeye. Dee waxaan igu kalifay dee nin weyne oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday inaan arrintaas saxo. TV-ga Bulsha TV-na isla caawaba ay warkaygaa sii daayaan, anigoo iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqaya ayaan inta yara weedhaa yara kooban u duubay. Waxaanaan rajeynayaa inuu Maxamed iga aqbali doono. Qolada Sacad Muuse lafteeda dhibsatay hawshaana ee aanu tolka leyna, iyagana sidaasaan uga raaligelinayaa. Taladeedii kale aan Sacad Muuse u jeedinaya waa sideedii. Taladii aan Sacad Muuse u jeedinayay tolkay waa sideedii. Ummaddii way jeesatay, Ilaahay baana waxaan wadaa. Dabayl baa socotaa, Cabdiraxmaan bay u socotaa maanta. Isagaa Ilaahay ku wadaa kursiga. Waan aqaanaa anigu maluugta siyaasadda, waan aqaanaa. Waxaan leeyahay markaa idinkuna dee iyaynaan cidlo ku dhicin, cidlaha ku dhicina, soo raaca Somaliland halkaasay u jeestay, soo raaca. Taas waa taladeydii guud ee aan siinayey nimankaanu tolkay walaalahayn Sacad Muuse. Laakiinse miinka ujeeddada iigu weynaan aan caawa saxaafadda ugu yeedhay waxaa weeye inaan apology iyo mataqaanaaye Soomaalidu apologyga mooyaan waxay u taqaanee, adigu aan ka cudur daarto hadalkii aan ninkaa ganacsadaha ka keenay. I'm very sorry. Waxaanaan rajeynaya inuu iga aqbali doono insha Allah bismillaahi alkariim.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.